Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inugu martiya Xasan Cusmaan Buuni. Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waa jilaa, sidoo kale waa macalin bara dhalinyarada ciyaaraha ciyaar dhaqameedka. Toddobaadkan ayuu barnaamijka marti inoogu yahay. Ugu horeyn, Xasan, bal xog kooban inaga sii naftaada. Waa kuma Xasan?
Xasan waa muwaadin reer Somaliland ah, ku dhaqan Hargeysa, ku barbaara Hargeysa, waxbarashadiisiiyo ka shaqeeya weliba Hargeysa, siibaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Waa hagaag. Xasan, waxaad xirfad ahaan ka shaqeysaa haatan dhinaca arrimaha, hadday tahay ciyaaraha, jilaanimada. Maxaad ku jeclaatay arrimahan?
Ciyaar dhaqameedka horta waa ciyaar aynu inagu leenahay, dhaqan aynu inagu leenahay. Maxay ahayd, magaalo kastaba dhaqan bay leedahay, dad kastaba dhaqan bay leeyihin. Markaa Somalilander markaynu nahay dhaqan baynu leenahay, hadday noqoto ciyaaro iyo hadday noqoto majaajilaystaba, labadiiba waan maxay ahayd sameeyaa.
Waa hagaag. Iyadoo aynu leenahay, haddana qofku markuu dhalinyaro yahay, dhalinyaro badanoo facaaga waxaa laga yaabaa inaan waxba ka fahamsanayn ama aanay ciyaaraha garanayn oo ciyaar ciyaarun ay u tahay. Adiga waxaa kugu soo jiiday muxuu yahay? Ma adigu ma iska jeclaaday, ma sabab kalaad ugu biirtay inaad howlahan ka shaqeyso?
Waxay igu soo jiiday markaan arkay Huro Walwal, waa qof weyn, isagoo ciyaaraya, isagoo intaa leeg ayaan jeclaystay inaan bal ciyaaraano anoo nin dhalinyaro ah, aan tuso jiilka iga dambeeya amba carruurtaan dhali doono mustaqbalka inaan maxay ahaday ay leeyihiin ciyaar dhaqameed aada u qurux badan, hadday noqoto saylici, hadday noqoto jaandheer.
Ciyaaraha aad ku ciyaari karto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaaraha ay Soomaalida ciyaarto dhan, hadday noqoto dhaantadii, hadday noqoto jaandheertii oo maxay laga ciyaaro Ceerigaab iyo Burco wixii ka sarreeya o dhan, iyo maxay saylicigii oo laga ciyaaro iyada Boorama, Saylac ilaa Jabuuti.
Waa hagaag. Inuu dhaqankeeni yahay kasakow oo aad dareemeyso inaad dhaqan leedahay kasakow, ma jira wax macno gooniya ama jacayl ay ku sameynayso markaad ciyaaraha ciyaaraysid ama aad ku tababaraysid dhalinyarada kale?
Haa, markaan ciyaarayo amba meelaha bulshada iskugu timaado aan ka ciyaarayo, farxad gooniya ayay samaysaa. Markaan dhalinyarada la ciyaaraya, jiibtiyo jaantaan isla helno, waxay firfircooni baan dareemaa. Haddaan ciyaari kari waayo wiig, waxaan dareemaa deeqad baan dareemaa oo jirhkayga culays baa koro maxay hayde waka. Markaan dadka aan ciyaarayana waxay gu aniyo xaggeed ku barata ciyaaraha, sidaad ciyaaraysid baanu ka helnaa.
Iminka macalin baad noqotay oo dhalinyara tababartaa, tababarkaas iyadana bal nooga waran.
Kooxda Halkar Academy waa koox hidiyo dhaqan ah, waa kooxan macalinka ahay. Waxa ka agaasimaa amba ka guddoomiyaha inaan la yiraahdo Samatir Jaamiga, laakiin anu macalinka kooxda ayaan ahay, in tababara hadday noqoto saylicigii, hadday noqoto jaandheertiba.
Qofku markuu tababaro yahay ama uu macalin yahayba ee uu gudbinayo cilmi gudbinayo ama xirfad gudbinayo, waxaa laga yaabaa inuu dad kala duwan la kulmo, waxyaabo kala duwan aaminsan. Dhalinyarada inta badan haatan dadka dhaqanyaqaanka ah ama suugaanyahanka ahi waxay xoog uga dayrayaan in dhaqankii haatan ay ka tegayaan oo aanay xiiso weyn u haynin. Dhalinyaradaas markay kula kulmaan aad u tahay macalinka, maxaa dareentaa? Sidee bay xaaladoodu, waa sidee?
Horta markuu qofka soo gelay ururkii, sharciyo qawaaniin buu leeyahay. Waa inuu ku faraxsan yahay dhaqankiisan oo dhaqanka shisheeyaha ka yimaado. Waa inuu sidii dhaqankeena awoyaasha inuu dhaqmaa, waayo bulshuu hortagaya, bulshuu doonaya inuu tuso dhaqanka ay lahaayeen. Markuu qofkii soo gelayaanu ka buxunaa shuruudo. Waalidkii baan la hadallaan ku niraha inankaagii amba inantaadii kooxdaasi u soo biiraysaa ee sidaa ula soco. Inanta markay imanayso koobtii maxay lagu tababaranayay, waxay xidhan tahay jilaabiid ayay xidhan tahay. Haddayna jilaabiid xidhnayn, tababarkaa kama qayb gelayso. Kadaalig inamadii oo kale, haddayna xidhnayn surwaal aan ka dhacayn, surwaal maxayday ku dhijisan, waa inuu xidhnaa surwaal balaqsanoo dee uu boodi karayo. Laakiin hadduu surwaal ku dhijisa hadduu xidhay, dee markuu boodu dilaacayo. Marka markuu qofka soo gelayo ayaanu shuruuda ka buuxinaa.
Dhalinyarada markaa kuu timaada ama tababarka siinaysaa, intee bay jacayl u hayaan ama ay wax ka fahamsan yihiin dhaqankeena markaad u fiirsato?
Horta dadku iskuma jiraan, dhalinyaro iskuma jiraan.
In wanaagsan in xunba way leeyihin, laakiin meel kasta markaan tagno, amba aroos noqoto amba xaflad noqoto, dhalinyaro fara badan baa naga soo raacda oo tiraanii halkaad ku tababaratiin, kooxdiina magaceed, inaan soo gallaan doonahay, bal maxaa yidhi tafaasiil naga sii. Marka dhalinyaro waxaan kula talin lahaa bal inay dhaqankooga ay jeclaadaan, ay dhaqanka shisheeyaha iska ilaaliyaan.
Caqabado ama waxyaabo dhibaatooyin qofka uu la kulmi karaa ma jiraan inta uu ku jiro tababarka?
Haa, badanka xagga waalidka ayaa odhanaya inamiyaa hablaha meel kooda ciyaaraya, ish macquul ma dhacaso. Intaan waalidka u tagnoon soo fahansiinaa oonu ku nara bal noo kaalayoon maalin casuunayoon aan aragtaa inay hablihiina qol gooniye leeyihiin, inamadiina markay qol gooni leeyihiin, markay almitaday dhammaato hablihiina qolkooga gooniga ayay gelayaan, ay ku labisanayaan, inamadiina qolkii gooniga ay tegayaan, ay ku labisanayaan, oo maxay hayday waa kala gooni.
Dhalinyaro badan bayna dhegeysanaya, Xasan, waxaa laga yaabaa qaarkood inay jeclaysanayaan in ciyaarahaas ay bartaan. Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa soo dhawaada, gacmo furan bay idin furan tahay kooxda hidaha dhaqanka Halkan Academy. Mar kastaba dhalinyarada doonaysa inay dhaqankeedii barato, ana diyaar baan inaan baro. Kooxda Halkanna aad bay soo dhaweynaysaa. Adigaba haddaad Samsami timaadaad istiraahad baro, diyaar bay ku taho inay ku barto weeyaan.
Xasan, waxaan ku noqon lahaa xirfadaadii kale ee jilaannimada. Inta badan marka wax la jilayo waxaa la dhahdaa qofku waa inuu waxyaabo fara badan naftiisa uu ka bedelaa ama yani uu ku tababaran yahay inuu wax jili karo. Qofku markuu wax jilaya dhalinyarada waxyaabaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a maanta markaan matelayo qof sarkhaansan, waa inaan ahaada qofkii sarkhaansanaayo dee joogid dooxa. Haddaan matelayo qof maxayday faqiiroo dee gaajoonaya, waa inaan matelaa qofkii gaajoonaya maxayday dhibaataysnaa. Markaa qof kastaba markii loo magacaabo lagu raha hebel baa tahay, waa inuu hebelkii ahaadaa. Markaa wakaa.
Mararka qaarkood waxaa dhici karta in qofka lagu dhahdo wax jil, laakiin wixii uu jilaya uu yahay wax naxdin loo kale ama wax murugo lehoo qofkii laga yaabo in dareenkiisii uu bedelo. Xaaladahaasoo kale sidee buu qofku u maareyn karaa, ama adiguba haddii ay kusoo martay sidaad u maareyn kartaa?
Waxaad u maareynaysaa kolba waa runoo dee xaaladda lagu dhiibo murug iyo farxadba way jirtaa iyo dhibaato fara badanba. Marmar qofka waxa lagu raa oohin hadday timaadoo kale, waxa lagu raa bal xasuuso dhibaato kugu dhacday, bal maxaa tahay qalbigaaga dib u celi. Markaa qofka marka maanta lagu raa oohin baad matalaysaa, waa inaan sameeyaa waxaan ku ooyo. Horta BBC Media Actionka, BBC Media Action ayaan ka qayb ahay, qaybta madadaalada riwaayadaha ayaan ku jiraa. Maadeyska maalmo dhaa maanta la oran jiray, barnaamij horoo bixi jiray, Cumar yaraan ku mateli jiray. Caqabadaha badan iga iman jiray waxay ahayd, waxaa lagu oran jiray inan yaroo xiiqsanoo kubad ciyaaray samee. Dee bal wakaasa kale waa inaan maanta dhan ordaa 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 ordaa, markaasaan saad u xiiqade. Markii dambe waan la qabsaday, markaan studio soo galo qof xiiqa maan iska dhigi jiray, waan samayn jiray. Ma marka waxaa la oran jiray qosol, bal haddaba waa kana kaale qosolka xog imanaya. Marka qofkan la matalaya ayaa maxaa hayday ii samayn jiray waxaan ku qoslo, laakiin maalmihii dambe waan la bartay, waan samayn jiray qosol. Maalmihii dhaweedee iminka riwaayad socota iyadana BBC Media Action ka socota ayaa waxay coronaviruskan buu ahaa. Waxaa lagu yiri bal coronaviruskan baan diidanaaday, anaanu kasoo horjeedayba. Dee markii aan arkay qof u dhintay ayaa lagu yiri qof baa u dhintay, dee Xasano bal oy, dee balkaas haddaba kale oy, ila markii hore waan diidanaa corona. Markaa qof kastaba waa inuu markuu barto, marka dambe way u fududaanaysaa oo wuxuu samayn karaya ha xaaladdu isku ekeysiiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Dhalinyaro badan baan dhegeysanayaa, waxaan jeclaan lahaa fariinta ugu dambeysad u gudbinayso inaad nala wadaagto.
Dhalinyarada waxaan reer Somaliland horta waxa weeyaan waa mustaqbalkii dalka, waxa weeyaan u bixiyey maxaa ahayde waddanka. Anuu laba fariimood uma diraya: inay waddankooga jeclaadaan, ay maxaa ahayday ilaashadaan, iyo in ay dhaqankooga ilaashadaan. Waayo labada haddii laynaga soo weeraro waddankeeniba u baaba'aya. Labadaa markaa ha ku dadaalaan baan oran lahaa, weliba sibahan dalkoogana jeclaadaan, ay dhaqankoogana aad u adkaystaan oo ilaashadaan.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.